Xubnaha beesha caalamka ayaa mar kale qorsheynaysaa in dib loo cusbooneysiiyo wadahadalkii u dhexeeyay Villa Soomaaliya iyo kooxa mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay aaminsan yihiin in muddo xileedkeedu uu dhammaaday. Xubno ka tirsan ee beesha caalamka oo ay ka mid yihiin xafiisyo EU, UK iyo sidoo kale AU ayaa maalmaha soo socda wada dadaalo oo lagu doonayo in lagu qabto wadahadalo u dhexeeya mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, kaasoo ay ku doonayaan in lagu gaaro doorasho oo heshiis lagu wadayahay. Xubnahan ka tirsan beesha caalamka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda kulankooda ugu horeeya ay la qaadan doonaan ee madasha mustaqbalka, kuwaasoo dood weyn ka qaba xaalad siyaasadeedka ee Soomaaliya. Laba xubnood oo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ah ee dooda miiska, sidoo kalena ay ka mid yihiin guddiga farsamada, iyagoona si weyn loo aaminsan yahay inay yihiin shakhsiyaad si gaar u meel adag, islamarkaana maamulada Puntland iyo Jubbaland ay ku mateli doonaan ee fadhiga ee golaha mustaqbalka iyo sidoo kale midow xubnaha beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya ee dooda ama dhexmari doonto. Labada xubnood ayaa la aaminsan yahay in si weyn ay u mateli doonaan ee doorkooda ku aadan Puntland iyo Jubbaland. Dhinaca kalena, ilo xog ogaalo oo rasmi ah ayaa inoo xaqiijiyey in maalmaha soo socda ay dhici doonaan kulamo waaweyn oo dib loogu furi doono kulan siyaasadeedka, islamarkaana lagu doonayo in lagu gaaro heshiis doorasho rasmi ah, kaasoo u dhexeyn doono Villa Soomaaliya iyo madasha mustaqbalka oo mucaaradka.